Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Suuqa crypto isha ayaa lagu wada hayaa. Xilligan guduudka ayaa badan, waana xilliga in badan oo dadku khalkhal ku yimaado, dad badan ay lacagaha kala yaacaan, laakiin beddelkeeda waa xilliga ugu fiican ee la maalgashado, marka kuu kacana faa'iido fiican lagala baxo. Maanta haddaba muuqaalkeenan waxaan idinkula wadaagayaa dhowr coin oo ay tahay inaad qaarna isha ku hayso, qaarna ay tahay inaad maalgashato. Macnaha waxaan ka wadaa in aad kuwa isha ku haysaay aad samayso waqti aad gali karta aad raadsato, kuwana haddii aad imika gali karto aad gasho. Adiga ayaa go'aanka u dambeeya leh. Anna waxaan kula wadaagayaa dhowrka coin iyo magacdooda. Balse haddii ay tahay markii koowaad ee saaxiibayaal na soo booqateen, fadlan like, comment, subscribe, maadaama kanalku kanal cusub yahay, si uu kor inoogu kaco. Waa hagaag. Hadda waxaan idinla wadaagayaa coinka koowaad, waana coinkan. Coinkan qiimo ahaan wuxuu joogaa 79 buu maanta maraya. 0.4% ayuu hoos u soo dhacay. Last monthna haddaynu eegno, 16% buu hoos u soo dhacay. Laakiin coinkani qiimo fiican ayuu leeyahay oo toddobaadkii u dambeeyey kor u kac buu sameeyey 2.94 ah. Marka waa mid ka mid a coinska aad isha ku hayn doonto. Coinkeena ee labaadna wuxuu noqonayaa, coinkeena labaadi saaxiibayaal waa kan. Coinkani qiimo ahaan hadda wuxuu marayaa 0.8 buu marayaa, laakiin last monthgii u dambeeyey hoos u dhac buu sameeyey 30%. Coinkan haddii aynu eegno usbuucii u dambeeyey kor u kacaya isagoo sameynayay, laakiin qiimaha uu ku socday waa qiimo fiican. Marka coinkani wuxuu ka mid yahay kuwa aad maalgashan karto, waana coinkeena labaad ee aan kugula wadaagayay muuqaalkan. Haddaynu eegno sanadkii u dambeeyey oo kale, coinkani chartigiisa saad aragtid, chartigiisu waxa weeyaan meel sare ayuu ka yimiday. Marka coinkani haddii aad maal gashato waqtigan la joogo oo waxoogaa uu hoos dhac kula sameeyo, laakiin marleyba waa kii kor aada, waxaana weeya mustaqbal fiican ayuu leeyahay. Haddaba coinkeena kale ee saddexaad ayaan muuqaalkan saaxiibayaal u gudbaynaa ee aan kula wadaagayo waxa weeyaan waa coinkan Hyperliquid. Coinkan qiimo ahaan 15 buu marayaa, 15.98 buu marayaa. Runtii horta waa lacag adag, laakiin haddii aad awoodo waad maal gashan kartaa. Isaga iyo coinkan muuqaalka hore qaybtiisa hore ku sheegayba qiimo saray marayaan. Coinkan in muddaaba hoos ayuu u socday, laakiin haddana mustaqbalkiisu wuxuu u eegayay hadda mid soo kacaya. Marka waa coinska hadda dunidoo dhan isha ku hayso. Haddii ay jeebka kuu saamaxayana tahay coin aad ka gadan karto midh iyo laba iyo saddexba, si uu u noqdo coin income ku keena. Saaxiibayaal, coinka kale een idinla wadaagayay hadal haynta weyna dunida ka dhaliyay waa XRP. Coinkan runtii aad iyo aad baa loo hadalhayaa, mustaqbalkiisu waa mid aad iyo aad u fiican, ee meel hoose ayuu ka yimiday. Marka coinkani wuxuu ka mid yahay kuwa hadda qiimaha uu xitaa joogo aad ku gadan karto 2.43 sida uu hadda marayo. Haddii aad istirahdana waxa weeye meesha ugu hooseysa uu iman karaayay isbuucyadan lagu hayaay ay noqoto ilaa $2 inuu yimaado. Laakiin marleyba coinkani waa coin runtii isha lagu hayo, qaarna iminka ay gateen. Marka waxa weeyaan wuxuuna ka mid yahay coinska mustaqbalka fiican leh ee haddii aad maal gashato lacag fiican aad hadhow ka halabsanayso. Coinka aanu muuqaalkan kusoo xidhayno waa Solana. Solana qiimaheegu waa 143.48 bay maraysaa, laakiin isbuucii u dambeeyey korba u socotay, soo meydaan garan. Waxa weeyaan coinkani waa coins qiimo sare jooga, sidoo kale mustaqbal fiican leh. Waxaana weeyaan coinska dadka oo dhan ay isha ku hayaan weeyaan saaxiibayaal. Marka waa mid ka mid a kuwa aan idiin soo gudbinayay, tahayna inaad maal gashato haddii jeebkaaga kuu saamaxayo. Isla sidoo kale muuqaalkan aynu kusoo xidhaynay intaas baynu kusoo koobinaa dhowrkii coin een magacdooda idiin soo xuleeyey, mustaqbalka fiicana lahaa, dadkuna ay isha ku hayaan.